Romaanka isticmaalaysay oo yani keliya waxay kula duwan yihiin, Romaanka waxay xoogga saaraan dadka elite-ka, laakiin Ingiriiska waxay saaraan masses-ka, dadka caamada ah ay la hadlaan, ay sharcigooda ama nidaamkooda uu qeexa, define gareyna. Awal elite-ka besaa la rabo in la target gareeyo, kadibna dadkaas saas loogu maamulo. Marka yes, waa jirtay, wadamo isticmaalay way jiraan. Qabiilka hore Mamdani wuu ka sheekeynaa. Caadi ahaan waxyaabaa laisku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah dadka African scholarska ay leeyihiin ee wax ka qora siyaasadda Africa, waxyaabaa laisku raacsan waxaa ka mid ah maamul qabiileedyada xukunka iyo kursiga iyo group right ama clan ama xuquuq qabali ah raadinaya waa wax gumaysiga uu gacanta ku sameeyey. Xitaa magacyo badan oo hadda markaa fiirisa Nigeria, magacan la Yoruba ama Ibo ama Hausa, waxaas ma jirin, ama Fulani qabiil leeyahay Cameroon ma jirin. Gumaysiga ka hor wax la yihahdo Yoruba ama Fulani ama wax la yihahdo Ibo ma jirin. Haddana waa maamul ka mid ah federaalka Nigeria, magaciya wataan. Marka wuxuu leeyahay waxaas asaa sameeyeyba, gumaysiga asagaa magacaan siiyey, maamulkaas asaa u sameeyey, qabiilo badan oo isku keenay, identitygaas uu abuuray. 50 sano kadib dadku waa la qabsadeen. Wiila moogtaa waxay ku helayaan faa'iido iyo matalaad iyo xukun iyo kursi iyo dowladda dhaxaal raba in wax looga soo dhacsado. Marka wuxuu leeyahay qabiilka saas ah ma jirin, laakiin qabiil ah oo dad isku tol ah, reer ah, hadda aniga Soomaalideena labada dhinac waa isticmaalaa, maamul goboleed qabiil ah oo dowladda dhex wax looga dhacsanayo iyo midka caadiga ah oo dee qof walboo Soomaali ah qaanada uu ku xareysayo qabiilka ah way jirtaa, oo family ah, reer ah, oo qaaraan la iska aruuriyo, oo dad tol ah, isku nasiib ah, isku taariikh ah, isku af ah, isku dhaqan ah, ugaas leh, ugaaskooda waxaas way jireen. Laakiin in dadkii la organize gareeyo, isheeg xukun lagu raadsado ma jirin oo leeyahay. Marka ma diidan asaga qabiilka jiritaankiis ma diidan, laakiin nooc kale u jirto leeyahay, gumaysigaa bedelay. Waxaa midda kale weydiiso waxaa waaye odayaasha dhaqankii hore. Odayaasha dhaqankii hore dee waxay ku ekaayeen dhaqankii iyo caadadii. Gumaysigu wuxuu sameeyey odayaal, waagii Talyaaniga waa samayn jirnay, odayaal gumaysiga la xamaasha, la qaraabta, kana shaqeeya in customka iyo dhaqanka ay sii jiraan, because faa'iiday ku qabaan. Marka waxay ahaayeenba odayaal dulaaliin ah ama kaaba qabiilada dulaaliin ah oo xargaha goostay oo dhaqanka iyo wax la yihahdo isheeg qabiilka sii xoojiya si gumaysigana wax uga helaan, oo ayaka iyo gumaysiga ay u dhexeeyeen, dadka iyo gumaysiga u dhexeeyeen. Marka odayaashii hore odayaal iska nadiifi ahaayeen oo geedaha hoostooda fadhiyo, dadka oo qabaa'ilka ay matalaan xalkooda ka shaqeeya. Laakiin kuwa waxaa soo baxay dee siyaasiyiin ah oo dulaaley ah oo gumaysiga la qaraabta. Marka oday ciyaar suuq noqday iyo oday horoo fiicnaa oo wanaagsanaa oo maslaxadda dhaqan ilaalinayay, saasoo kala duwan yihiin. Okay, saameynta soo maaha? Ha, tii talada miya? Aan u gudbo midda ha, midda talada xalka miya mise dhaqanka? Midda saameynta fiiri, qofka i weydiinaya hadda aday saameyn kugu leedahay, adiga xuquuqdaada qofka ku fadhiya kursiga.